Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan soo jeedin doonaa wixii aan ka baranay Ramadaanka. Maxaan ka baranay bishan Ramadaan ayaa muxaadaradeenu ay tahay. Bishan Ramadaan Ilaahay wuxuu siiyey fadaa'il fara badan. Wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala bishan madrasa ama meel wax lagu barto. Wuxuu ka helayaa qofka muslimka ah oo mu'minka ah wax aada u sharaf badan oo u qiimo badan oo la barto ayuu ka helayaa. Bishii way dhammaatay Ramadaanka ahayd, laakiin waxaa la rabaa inaan isxusuusino, aan kala soo baxno duruus. Duruustaas waxaa ka mid ah oo ku jirta duruus la yidhaahdo adduruus alruuxiya min Ramadaan, duruusta ruuxda, casharada ruuxu uu qaato ee bishan Ramadaan laga helo. Waxaa ka mid ah dersiga koowaad ataqwa. Soonka Ramadaanka la soomaayo wuxuu ka mid yahay sababaha ugu weyn ee qofka uu ku xasilin karo oo ku heli karo naftiisa iyo ruuxiisa taqwada u sameeyo. Qofkii sooma Ramadaanka iimaanan waxtisaaban ama qiyaamkiisa sameeya iimaanan waxtisaaban, sida Nabiga sheegay sal alla alay wasalam, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waay qofka marka iimaan iyo ixtisaabka sameynaya waa qof taqwo, dersi taqwo ah qaatay waay. Ilaahayna arrintaas waaba sheegay, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sheekh la yidhaahdo Asheikh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu sheegay soonka uu u sheegay faa'iidadan oo aadka u weyn, kulansatay faa'iidooyin fara badan, wahiya qowluhu lacalakum tattaquuna. Wa liyakuuna siyaam, faa'iidadaas wuxuu Ilaahay u sheegay siyaamka si uu u noqdo wasiilatan lakum ilaa xusuuli taqwa, wasiilo iyo wax lagu gaaro xasilinta taqwada ama helidda taqwada, si aad u ahaataan walitakunuu bisiyaami min almuttaqiina, soonka sababtiisana aada muttaqiinta ka mid noqotaan. Wadalika ana ataqwa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu. Waa taqwada waa magac jamciyo, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu, wax kasta oo Alle jecel yahay ou raalli ka yahay, min ficli lmaxbuubaati lilahi wa rasuulih, samaynta ficlada loo jecel yahay Alle iyo rasuulkiisa, iyo ka tegista wa tarki maa yakrahuhu Allahu wa rasuuluh. Taqwadaas oo taas ah oo saas lagu tacriifiyey, alismu aljaamic likuli maa yuxibuhu Allahu wayardaah min ficli lmacbuubaat lilahi wa rasuulih wa tarki maa yakrahu Allah wa rasuuluh. Cibaadadana marka la tacriifinaya saas oo kale lagu tacriifiya. Marka Ramadaanka dersigaas oo taqwo ah ama cibaado ah ayaa laga qaataa si loo xasiliyo gaayadan ama yoolkan taqwada ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay dersiga ugu horreeyay oo qofka saa'imka ah uu qaato waay, oo madrasada Ramadaan laga qaato waay. Qofka sooman waa muxtasib, siyaamkiisa ayuu ku ixtisaaba, muxtasibun fii siyaamih wa muxtasibun fii qiyaamih. Marka niyadiisa ayuu khaalis yeelayaa, cuntadiisa iyo shahwadiisa iyo sharaabkiisa ayuu ka tegayaa Alla dartiisa. Taas ayaaba waxay ku dhaboobaysaa taqwadii. Walidaalika qofka wuxuu u sameeyaa daacadan oo siyaamka ah, waxaa gudan kara keliya qof Alla dartiisa ay ka tahay oo taqwadii ku dhabowday ayaa gudan kara. Daacadaas ayuuna wadayaa qofkaas haddii uu saas mar u barto oo bitaqwa uu ku guto cibaadada mar walba, xataa yaatiyahu lyaqiin, ilaa uu yaqiinta uu ka gaaro. Fahada huwa almu'min aladi wacaa min Ramadaan gaayatahu, waa qofkii ka fahmay ee qaatay Yoolkii iyo hadafkii laga lahaa fahmay buu noqonaya. Darsiga labaad oo duruusta ruuxiga ah laga baranayo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan laga baranayo qiyaamu lleyl, habeenkii qofku inuu istaago, Alla dartiis u istaago. Haddii bisha Ramadaan ay dhammaato, dersigaas waa inuusan joogsan, taqwadii iyo daacadii waa inaysan joogsan, gaar ahaan qiyaamu leylka, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala sida Ramadaanka loo caabudo in bilaha kalena loo caabudo ayaan rabnaa inaan ka barano. Qof kastoo qiyaamuleylka joogteynaya, haddii uu sanadkan keliya uu bilaabay, waa inuusan joojin. Qofkii horey u wadi jiray oo sanadkan ku darsaday waa inuu sii kordhiya oo sii wada. Haddana qiyaamu leylkaas waa camal aada u qiimo badan oo sharaf u ah qofka mu'minka ah, dembigiisana lagu dhaafo oo ku gaari karo darajaat alculaa almaqaam almaxmuud. Ilahi subxana wa tacala nabigiisa wuxuu u leeyahay: "Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda." Xagga habeenka tahajud iyo dadaalka samey, naafilatan laka, ziyaado iyo dheeraad tahajudkaas isaga uu ku yahay, casaa an yabcahaka rabuka maqaama, Alla wuxuu dhabtii oo xaqiiqo ku yahay inuu kusoo saaro maqaaman maxmuudan, meel lama hadiyo inuu Ilaahay kusoo saaro. Marka waa maqaam almaxmuudka, darajo sare waaye, waxaana lagu gaaraa tahajudkaas. Marka dersigaas labaad oo ruuxiga ah aan baranayno waa qiyaamuleylkaas. Dersiga saddexaad aan baranayno waa tadabbur alqur'aan, Qur'aanka fiirintiisa iyo fahamkiisa oo lagu tadabburo. Tadaburka waa aragti dheer oo loo lahaado, waa micnaha la dhuuxo Qur'aanka macnihiisa la fahmo. Waay qofkii Qur'aanka ku akriya Ramadaanka ama qiraa'ada Ramadaanka la akrinayo Qur'aanka, qofka saa'imka waxay siinaysay darsi baliiq ah oo xeel dheer, waxayna tusinaysay qofkaas oo isagoo sooman Qur'aanka akhriya oo tadabbura, waxay tusinaysay abwaab alkhayr, irdaha khayrka, waxayna u siyaadinaysay iimaan oo Alla la rumaynayo. Haddii uu macaansado marka kitaabka Alle akhrintiisa, mirahaas uu ka helayo, wuxuu jeclaanayo oo si joogta u jeclaanayo qofka mu'minka ah tilaawada Qur'aanka akhrinta. Dersigaas marka oo 30-kan beri uu qofka soo joogtaynayo oo uu lahaa wardi iyo wax u go-an oo maalintii habeenkii uu akhrinayo, arrintaas waxay ku tarbiyeynaysaa ruuxdiisa, ay ku tarbiyeynaysaa qofka istiqaamo iyo toosanaan iyo hanuun. Darsigaas Ramadaanka sidaas loo soo qaatay, waxaa la rabaa marka inaan la joojin ee qofka noloshiisa tadabburkaas iyo tilaawadaas la macaansanayo uu joogteeyo. Qofka arrimahaas marka haddii uu joogteeyo, wuxuu heli doonaa sacaada ayuu heli doonaa. Ilaahay baa hanuuninaya wax badan. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii, tii xaggeeda ayuu dadka u hanuuniyaa, aqwam, tii toosnayd oo tubtii toosnayd iyo waddadii toosnayd buu ku hanuuniyaa. Mu'miniintuna wuu u bishaareeyaa, mu'miniinta sameeya acmaal alsaalixaat, aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha suuban kuwa sameeya. Qofka bishaarada helaya oo mu'minka ah waxaa lagu tilmaamaya inuu camal falayo, uu shaqaynayo, saalixaad uu sameynayo. Bishaaradaas oo ah ana lahum ajran kabiira, ajir weyn inay leeyihiin. Marka kuma koobna marka Qur'aan akhriskaas, tilaawadaas iyo tadaburka bisha kuma koobna. Dersi lasoo qaatay waayo ee la rabo haddaad barato inaad meeshii aad ku baratay aadan uga tegin, noloshaada uu saameeyo. Wa inamaa hiya mumtadatun ilaa maa bacdahu. Ramadaanka wixii ka dambeeyey Qur'aan akhriskii in la wado. Dersigaas ruux duruusta ruuxiguu ka mid yahay in saas loo qaato. Qur'aanka waa madrasat, Ramadaanka waa madrasat lqur'aan.
Isla Ramadaanka ayaaba lasoo dejiyey horta Qur-aankaba, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Walidalika nabiga sala allau alayh wasalam Qur-aanka aad buu u akrin jiray bishan Ramadaan. Weliba Jibriil baa la daraaseyn jiray oo la muraajacayn jiray, sida Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, nabiga wuxuu ahaa qofka akhlaaqdiisa ay tahay Qur-aanka, kaana khuluquhu lqur'aan. Taas maxay ku imaanaysaa? In nebiga sala allahu alayh wasalama aada ugu dadaali jiray Qur-aanka inuu akriyo, ku tadabburo. Marka sidii oo kale ayaan rabnaa in nolosheenu ay noqoto, akhlaaqdeenan ay noqoto tii Qur-aanka, maadaama nabigeenu uu yahay Nebi Maxamed sal allau alayh wasalama, waddadaas inaan marno. Qur-aanka waxyaabaha loo soo dejiyey baab tadaburkaas ka mid ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, uu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Darsiga afraad ee duruusta ruuxiga ah ee Ramadaanka laga barta waxaa ka mid ah alikhlaas. Waa alikhlaas, in Alla dartiisa loo shaqaysto, acmaasha la khaalis yeelo oo la saafigareeyo, riyaaga laga saaro, cujbiga iyo la dhacsanaanta iyo adiga qiimo isu yeelidda, waxaas meel la iska dhigo, Alla dartiisa inay ahaato acmaashaada. Ramadaanka ayaa laga bartaa. See looga bartaa? Waxaa looga bartaa qofka inuu niyeysto inuu soomo, cuntada uu ka joogo, wixii shahwadiisa iyo sharaabkii iyo wixii oo dhan uu ka joogo, carabkiisa ilaali, xibnihiisa ilaali, inay dhab ka tahay, ikhlaas ka tahay. Isaga ayaa dhabayn kara, qof og ma laha. Qofkii 30-kan beri u gaajooda Alla dartiisa, ikhlaaskaasi oonka iyo haraadka u qaada, xibnihiisa ilaaliya, ikhlaas buu ku tarbiyoobay, dersi wuxuu qaatay oo ikhlaas ah. Walidaalika qof ogaan karta ma laha qofkan inuu soomo yahay iyo in kale, inuu meelahaasi intuu luuq galay biyo soo cabay ama cunto soo cunay iyo in kale, qof ogaan karta ma laha. Ikhlaaskiisa ayaa qofka uu ku dhabayn karaa soonkiisa, uu ku ilaashan karaa. Marka xadiisulqudsi ayuu wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala: kullu camal ibni aadama lahu, camal walba bani aadamka isaga ayaa iskale. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xalkii wanaag ah waa 10 baa lagu gudaa, ilaa 700 dicf, ilaa 700 ayaa laablaab loo sameeya, ila siyaama, soomka ma ahane. Soomkaas fa inahu lii, aniga ayaa iska leh buu leeyahay Allah subxaana wa tacala, wa ana ajzii bihi, anaana gudaaya abaalmarintiisa. Waxa lagu abaalmarinaya qofka maba la sheegin. Acmaasha kale 10 ayay ka bilaabataa halkii wanaagba ilaa 700 oo weliba badan, soonka maba la sheegin. Allah wuxuu leeyahay: inahu taraka shahwatahu wa dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Qofkan saa'imka ah shahwadiisa, wixii uu jeclaa, shahwat lbatni wa shahwat lfarji baa la yihahdaa, wixii farjigiisa uu rabay iyo wixii calooshiisa ay uu u rabay, labadiiba wuu joojiyey. Waa labadaas waa mufdiraadka ugu waaweynna way yihiin, waa wax oo afka iyo caloosha iyo u gudba iyo wixii farjiga ah, waa mubdilaadkii ugu weynaay oo soonka ah. Labadaasba qofkan wuxuu uga tagay min ajli buu leeyahay Alla subxana wa tacala, aniga dartayda inuu ka tagay. Marka yaa ogaan karaa? Ilaahay baa ogaan kara. Abaalmarintiisana Ilaahay baa ogaan kara bes. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fidrih, mid waa marka uu afuraayo, wa farxatun, farxad kalena waa cinda liqaa'i rabbih, marka uu rabbigiisa la kulmaayo. Wala khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Isbeddelka uu sameynaayo afkiisa qofka, neeftiisa isbeddelka ay sameynayso ayaa Alla agtiisa looga jecel yahay riixal miskiga. Xadiidkaas oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaan usoo qaadanay ikhlaaska, siduu qofka dersigaas ikhlaaska u qaato, maadaama Alla dartiisa uu u soomayo qofkaas, inuu Alla dartiisa waxaan u sameeyey ay dhab ka tahayna Allah baa og. Sirtaas Ilaahay iyo qofka bay ka dhexaysaa. Abaalmarintan waa sidaas oo kale, sir Ilaahay u qarsoon waay.
Marka ikhlaaskaas sidaas oo kale aan usoo baranay ayaa waxaa la rabaa in loo soo gudbiyo nolosheena kale bacda Ramadaan, in ikhlaas oo Alla dartiisa iyo sir naga dhexaysa annaga iyo Allah subxaana wa tacaala badan in acmaasheena ay ku jirto oo aan joogtayno si nolosheena kulligeed ikhlaas ay u noqoto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Ay noqoto salaada iyo nusuk. Nusuk waa dabxiga ama acmaasha cibaadooyinka waa la yihahda. Noloshaada iyo geeridaada lilaahi rabbi alcaalamiin ay noqoto, shirkina aysan jirin, sida nabiga la amray muslimiinta uu ka mid noqdo qofka. Sidaas oo kale qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Qul dheh baa la yidhi nabiga sal allau alay wasalama, Allaha acbudu, Allah bes ah ayaan acbudu caabudaya. Taqdiimku wuxuu faa'iideynayaa xasri. Cibaadadu waxaan ku koobayaa Allah bes, mukhlisan lahu diini, diinkayga isaga ayaan u khaalis yeelaya. Marka cibaadada oo kulansata aqwaasha, acmaasha daahirka iyo acmaasha gudaha ku jirta, kulligood waxay u baahan yihiin ikhlaas. Ikhlaaskaas ayaana waxaa lagu gaaraa alajr alcadiim. Duruusta ruuxiga intaas ayaan uga baxaynaa. Duruus oo waxaa laga bartaa Ramadaanka tarbawiya ah oo barbaarineed, duruus barbaarineed baa laga bartaa. Waxaa ka mid ah asabr. Sabirkii baa laga bartaa, qofka inuu adkaysto. Bishan Ramadaan waa shahru sabri. Wa asabru wuxuu u qaybsamaa saddex ayuu u qaybsamaa. Saddexdiiba Ramadaanka waa laga helaa. Qofka inuu daacada ku dul sabro, ku adkaysto daacada gudashadeeda, gaajada ha ahaato, oonkaas ha ahaato, daalka oo qiyaamka ha ahaato, asabru cala daaca. Waxaa kaloo sabirka ka mid ah asabru can almacsiya, macsiyada in laga sabro oo laga joogo, waa in Ilaahay lagu caasiyo inuu joojiyo, way ku jirtaa Ramadaanka. Waxaa kaloo ku jirta asabru calaa aqdaar illahi almu'lima, qadarta Alle ee xanuunka badan in lagu sabro. Waxaa ka mid ah qofka waxaa laga yaabaa in gaajadii ay aada u qabato, xanuunkeeda uu dareemo, markaas uu xusuusto dadkii kale sidaas oo kale u dhibanaa oo gaajaysnaa oo tabardarnaa, inuu dareemo sabirka iyo waxa ay ku sugan yihiin inuu fahmo, markaas weligiis uu ku dadaalo isdaba dhigista iyo joogteynta iyo sii wadidda cibaadada uu ku sabrayo. Walidaalika Ramadaanka nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam: ina Allaha farada calaykum siyaam Ramadaan. Alle wuxuu farad yeelay soomidda in la soomo Ramadaan. Wa sanantu lakum qiyaamahu, waxaan idiin suneeyey in la istaago oo qiyaamkii taraawiixda la tukado. Faman saamahu iimaanan waxtisaaban, qofkii u sooma iimaan iyo ixtisaab, ajar filasho waayo iyo Alla rumaysnaan, kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh, dunuubtiisu ayuu ka dhex baxayaa sidii maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Maalintaas qofku waxba uma qorno, waa nadiif waayo, saxiifadiisa iyo warqadiisa waa nadiif waayo. Marka qofka dersigaas oo sabirka ayuu baranayaa. Welibana haddana waxaa naloo daba dhigay in aan kusii sabrno, aan sii wadno bisha Ramadaan markay dhammaato, wadaac wax la yihahdo, sagootin in la raaciyo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal, qofkii Ramadaanka sooma kadibna raaciya lix ka mid ah Shawaal, bishan Shawaal, kaana ka siyaami dahri, qof wuxuu la mid noqonayaa weligiis zamanka oo dhan soomay, sanadkii oo dhan bay u dhigantaa uu la mid yahay inuu soomay. Marka asabr waay, sabirkaas ayaa lagu bartaa. Qofka waxaa laga rabaa inuu raaciyo lixdaasi beri ee sunnada ah. Haddii qofka uu lagu leeyahay bisha Ramadaan wax ka mid ah, waa qadaha inuu ku hormaro, wa qadihiis ayuu horumarinaya, kadib ayuu kaas raacinaya. Waxaa kaloo sabirka aan baranayna ka mid ah soonkii inaan sii joogtayno dersigaas.
Sidaas oo kale wixii qiyaam iyo taraawiixdii laga faa'iidaystay iyo taagnaanshihii in la sii wado. Qofka arrimahaas hadduu sameeyo, wuxuu kulansanayaa asbaab alfalaax. Suuraddan la yihahdo Suurat Alcasri, bani aadamku waxay u qeybisay labo. Insaanka oo dhan waxay tiri marka hore: Walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Casrkii baan ku dhaartay, insaanka lafii khusrin, khasaare ayuu ku jiraa. Marka hore insaanka oo dhan inuu khasaaro ku jiraa la sheegay, ilaa waxaa laga soo reebay aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay. Fiiri Ramadaanka marka, iimaanan wa ixtisaaban baa lagu lahaa. Wa camilu saalixaati, camalkii suubanaa sameeyey. Camalka bani aadamka dhammaantiis isagaa iskale, ilaa sowm baa la lahaa. Camalkii waa laga soo hadlay Ramadaanka. Aayaddaana dadka khasaarada laga badbaadiyey, iimaan baa laga helay, camal saalix baa laga helay. Waxaa kaloo laga helay watawaasaw bilxaq, xaqii bay isu dardaarmeen, watawaasaw bisabr. Ramadaanka marka madrase oo duruustan kulligeeda laga helo waa duruusta lagu badbaaday, ina alinsaana lafii khusrin looga badbaadayba Ramadaanka unbay ku jirtaa. Iimaankii, camalkii saalixigii, xaqii la isu dardaarmayo, Qur-aankii lagu tadaburayay baa ka mid ah. Qofka Qur-aanka markuu ku tadaburo, dadka kale ayuu u gudbinaa, dad isagaa baranaya. Tawaasi bilxaqi bay ka mid tahay, watawaasaw bisabr. Duruusta tarbawiga kale laga barta waxaa ka mid ah almujaahada, wax la yihahda nafta la dagaalankeeda ama dadaal guud ahaan iyo jihaad, aljihaad. Marka bishan Ramadaan qofka saa'imka wuxuu la jihaadayaa naftiisa iyo shaydaanka ayuu la jihaadaya. Qofkana cadowga ugu dhow oo la rabo inuu iska jebiyo waa kuwaas, annafsu washaydaan, naftii iyo shaydaankii waa inuu jebiyaa marka hore. Horta qofka mujaahadadaasi ee Ramadaanka la sameynaya iyo dadaalkaasi waxay ka mid tahay min ajali alkhisaali almuujibati lithabaati cala addiin, tilmaamaha ugu weyn ee qofka ku sugaya diinka inuu ku sugnaado, u sabab noqdo. Qaala tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jihaaday fiina, jidkeena iyo waddadeena ku jihaaday iyo daacadii Alle, wuxuu leeyahay waxaan u ballan qaadnay lanahdiyannahum subalana, jidadkeena ayaan ku hanuuninayna. Qofka haddii jidkii Alle lagu hanuuniyo oo agta saaro, waa sugnaanaya, meel fiican uu gaaray. Taasna waxaa ka horreysa jidkaasi iyo waddadaas in la helo mujaahado inaad soo samayso. Waladiina jaahaduu baa horreysa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, Alle wuxuu la jirayaa, macooda ahaanayaa muxsiniinta ayuu macooda ahaana mase la jiraya. Marka muxsiniinta waa ixsaanka dadka sameeya, waa dadka Alle u caabuda kaannaka taraah, adigoo arkaysa oo kale u caabuda. Haddii uusan arkayninna inuu Alle ku arkaayo, waaba laba darajo naftirkiisa ixsaanka. Dadka cibaadada sidaas u sameynaya Ilaahay wuu la jiraa. Maciyada maciyat almaxaba wa maciyat nusraba way tahay, inuu jecel yahayna wuu kula jiraa, inuu u gargaaro, garab siiyo, shaydaanka iyo nafta uga gargaaro, cadowga kaleoo gaalada uga gargaaro. Muxsiniin in la helaa muhiim ah iyo mujaahado lala yimaado. Marka qofka sooman himaarta iyo miraha caajilka ah oo degdegta uu u helaya hidaayadaasaa ka mid ah, hidaaya ayuu helayaa. Duruusta oo tarbawiga ah ee Ramadaanka aan ka baranayno ayaa sidaas ah. Mujaahadadaas qofka muslimka maba ka tanaasulayo. Haddii uu Ramadaanka dhameeyana mujaahadadii wuu sii wadaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii kabadin. Insaanka waxaan ku abuurnay fii kabadin. Kabadin waxaa laga wadaa, mufasiriintu waxay yidhahdeen yukaabidu amran min umuuri dunya wa amran min umuuri alaakhira. Qofka insaanka waxaa loogu talagalay inuu ku dhibtoodo, ku jiro arrin adduunyo iyo arrin aakhiraba isla wado. Wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Daari aakhirana inuu shaqaysto, adduunyadiisana uusan hilmaamin, labadaba shaqadooda inuu guto. Walidalika xadiid uu soo saaray Abu Nucaym, nebigu wuxuu yihi sala allau alay wasalam: afdal ljihaadi an tujaahida nafsaka wa hawaaka fi daati illahi caza wajal. Naftaada iyo hawadaada waa inaad la jihaado, afdal ljihaad waay. Duruustii tarbawigana intaas marka aan uga baxno, duruus kale oo waxaa jirta la yihahdo adduruus alakhlaaqiya, Duruusta akhlaaqda waxaa ka mid ah salaamat lisaan. Darsigaas waa darsi aada muhiim u ah, waa carabka badbaadadiisa inuu darsigaasi uu qaato qofka intuu Ramadaan ku jiro. Ka bacdi darsigaas hadduu soo qaato, noloshiisa oo dhan waa inuu ku tadbiiqiyaa, uu ku wada nolosha, uu la jaan qaadsiiya. Akhlaaqdaas waa akhlaaq aada u fiican. Nebigan sala allau alay wasalam axaadiistiisa dadka saa'imiinta aada buu ugu baraarujiyey in loo hoggaansamo arrintaas ayuu nagu booriyey. Nabiga sal alla alay wasalama xadiid Abu Hurayra uu ka soo weriyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: alsiyaamu junna, soonku waa gaashaan oo waxbuu kaa ilaaliya. Fa ida kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta axadkiin uu sooman yahay hadday ahaataba, falaa yarfuth walaa yaskhab buu yiri. Rafath waa hadal oo faaxish ah oo foolxun oo qaabdaran waay, inuusan samayn. Walaa yaskhab, inuusan buuq iyo qaylo samaynin. Xifdu lisaankii waa marka tarbiyadaas duruus, waa darsigaas waa darsi akhlaaqi ah. Afxumadu waa akhlaaq xumo way, hadal xumidaas waa akhlaaq xumo. Qofka mu'minka ah waa in noloshiisa oo dhan darsigaas uu Ramadaan ka qaadanayo oo noloshiisa uu ka muuqdaa. Nabiga sal allau alay slam waxaa kaloo ka sugnaaday inuu yihi: laysa asiyaamu can aldacaami waasharaab, soomidda ma aha cuntada iyo cabitaanka ma aha, wa inamaa min allagwi waalrafath, warka macno darada ah iyo hadal xumida waay, kaas baa laga soomaya. Sidaas oo kale nebiga waxaa ka sugnaatay inuu yihi: man lam yadaca qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aan dhaafin qowla zuur, waa hadalka beenta ah, iyo ku camalfalkiisa iyo jaahilnimada. Kelimada jaahilnimada waa macno badan bay leedahay oo garasho xumo keliya ma aha. Jahliga marar qaar waa dulmi. Qofka aan dhaafin falaysa lilahi xaaja, alle danka ma laha, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu, qofkaas cuntadiisa iyo cabitaankiisa inuu iska daayo danka ma laha. Taas wax Ilaahay loo sheegta ma aha. Cuntadii aan kaaga haray iyo cabitaankii aan kaaga haray, hadal xumana waa wada iyo been iyo dulmi ma soconayso. Akhlaaqdaas waa Ilahay subxana wa tacaala ma jeclo. Ramadaanka marka waa madaraso oo qofka muslimka uu ku baranayo inuu xibintaas oo khatarta ah inuu ilaaliyo. Nabiga mar la weydiiyey muslimiinta yaa ugu fadl badan, ayu lmuslimiina afdal, faqaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofkii muslimiinta gacantiisa iyo carabkiisa ka badbaadaan waayo. Xadiid kale nabigu wuxuu yihi sal lla alay slam: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, yaa ii damaanad qaadaya xifdintooda, macnaha wixii ku jira labadiisa lafood, waa carabkaas waay. Lixyeyn baa la yidhahdaa, lixya waa garka waay, laakiin waa la jamciyey, tan kore iyo tanba isku midaa laga dhigay, lixyeyn baa la yidhahda. Wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisii lugood wixii udhexeeya waa farjigi. Adman lahu ljanna, jannada ayaan u damaanad qaadayaa buu leeyahy nabiga sal alla alay slam. Labadaas arrimood waa labadaas xibnood waa labada ugu halisan wa qofka bani aadanka, kuwa dhibka badan usoo jiida, dembiga usoo jiidana waa labadoodii. Haddana marka uu dhinto labada ugu horreysa oo kharibanta waayo oo qurmoonka noqda oo markiiba xallaabo waayo ugu horreeya. Axaadiistan kulligooda way sugan yihiin, Bukhaari iyo Muslim, Ibn Xibbaan ayaa soo saaray. Nabiga damaanad qaadidda uu damaanad qaadayo jannada wuxuu ku xiray in la damaanad qaado xibintaas. Qofkii marka xibnahaasi damaanad qaadi waayo, isagana damaanad ma haysto. Duruusta kale oo akhlaaq ahaan Ramadaanka aan ka baranayno waxaa ka mid ah in la barto haddii wax xun lagugu sameeyo inaadan ku jawaabin intaas oo kale, aada iska dhaafto. Cadamu raddi lmithli, inaadan ku radin, aadan uga jawaabin qofka xumaanta sameeya, isla xumaan aadan uga jawaabin. Ramadaankaa lagu bartaa inaad iska daysaba, aadan u jawaabin. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay sal lla alay slam: fain imru'un saabahu axad aw qaatalah falyaqul ini imru'un saa'im. Haddii qofku caayo ama kula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa ini imru'un saa'imun. Ini imru'un saa'imun haddaad soo baratay, berri waxaad leedahay Ma kuugu jawaabaya waxaas. Haddaad sooman tahay oo qof soonka sii wadaya aad tahayna, ini imri'un saa'im sideedaba kuu tahay. Akhlaaqdaas qofku waxay baraysaa inuu ka fogaado carabka fakashadiisa iyo gefafkiisa, inuu ilaashado ayay baraysaa. Markaas ayaa akhlaaqdiisa ay fiicnaanaysaa. Wuxuu noqonayaa haddii dadka jaahiliinta iyo dad qaab daran iyo ay la hadlaanba in uu iska ilaaliyo, iskala weynaado, oo waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman uu noqdo. Haddii jaahiliinta ay la khidaabaana, war xun kula hadlaanba, nabadgelya uu leeyahay. Qofka haddii xeerkaas dabeecadiisa ay gaarto, akhlaaqdiisa sidaas ay noqoto, waa qof aada u fiican buu noqonaya. Ramadaankaana laga keenaa dersigaas. Cumar ibn Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala ayaa waxaa la yidhi wuxuu soo maray isagoo ilaaladiisa la socdaan meelo oo mugdi ah. Wuxuu ku istaagay xoogaay khafiif ah ayuu meel ku istaagay uusan arkaynin. Marka qofkiibaa wuxuu yidhi: "Anta majnuun?" Qof buu ku istaagay uusan arkaynin. Marka "Ma waalan tahay?" baa lagu yidhi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Laa, ma waalani," buu yidhi. Waana madaxweynihii, waa madaxweynihii. Haddii la yidhi "Ma waalan tahay?" haddii la yidhahdo, yaa wuxuu ku jawaabay bes: "Laa, ma waalin." Macnaha ay dhahaysaa waa waalan tahay, adaa waalan ma dhihin, raddulmithli ma sameyn, warkiisa oo kale kuma celin. Marka kuwii waardiyaashiis ahaa mid ka mid ayaa qofkii ku booday oo si uu u edbiyo. Faqaala Cumar bn Cabdilcaziiz wuxuu yidhi: "Calaa rislika, fa inamaa sa'alanii hal ana majnuun." Wuxuu ii weydiiyey keliya ma waalan tahay buu ii weydiiyey, fa ajabtuhu, anaaba ka jawaabay, dhaaf buu yidhi. Marka daa sidaas oo kale ayaa la rabaa akhlaaqdaas. Ilaahay subxana wa tacala ayaan weydiisanaynaa in uu nagu arsaaqo, noogu kaalmay. Waxaa kaloo duruusta Ramadaanka laga barta oo akhlaaqda ka mid ah alcafwu walxilm, iska cafin iyo dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa waa la dhibaayey, aad baa loo dhibaayay, isagoo khayrka iyo wanaaggaas ka shaqeynaya oo bashariyada bani aadamka oo dhan badbaadadiisa loo soo diray. Ilahay wuxuu yidhi: "Facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Iska cafi oo isaga jeeso, ina Allaha yuxibu lmuxsiniina, muxsiniinta ayuu Alla jecel yahay. Dadka iska cafiya oo isaga jeesta waaba muxsiniin oo Ilaahay jecel yahay. Waa shaqo fiican. Ramadaanka ayaa laga bartaa. Marka dambena waxaa la rabaa in noloshaada ay toos ula qabsato. Qofkii dadka iska cafiya, isagana Ilaahay baa iska cafinaya, Ilaahay baa cafinaya. Qofkii dadka dhaafa, Ilaahay baa dhaafaya. Qofka mu'minka marka arrintaas haddii uu qaato, noloshiisa ayuu ku dabiqayaa. Haddii mu'miniin badan iyo muslimiinta badankooda arrintaas ay qaataan oo iscafiska muslimiinta ay dabci ka dhigtaan, waaba fiicnaan lahayd, ummadda oo dhan baaba ku hagaagi lahaydba. Waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, wallahu yuxibu lmuxsiniin. Duruustaasna waa duruustii akhlaaqda. Waa duruus kale waxaa jirta la yihahdo adduruus alijtimaaciya, duruusta bulshada dhan. Waxaa ka mid ah alixsaan wasadaqa, samafalka iyo sadaqada. Bishan Ramadaana laga bartaa. Nabiga sal Allahu alayh wasalama wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, khayrka dadka qofka ugu deeqsanimo badan ayuu ahaa. Welibana wa kaana ajwada maa yakuun, marka ugu deeqsano badan yahay waxay ahayd xiinamaa yalqaahu Jibriil calayhi salaam, marka uu la kulmaayo. Marka Jibriil iyo isaga duruusta Qur'aanka ay bilaabaan, nabiga sal Allau alayh wasalama wuxuu ka degdeg badnaay min ariixi almursala, dabaasha lasoo dirayba waa uga degdeg badnaay bixinta sadaqada iyo ixsaanka uu sameynayo. Caaisha waxay leedahay: "Laa yus'al can shay-an ilaa acdaahu." Wixii la weydiiya oo laga codsadaba wuu bixin jiray. Imaam Axmed baa weriyay xadiidkaas. Marka dadka saa'imiinta sadaqada oo iska furan ayay bixiyaan, zakada ayay bixiyaan, zakaatulfidriga ayay bixiyaan, ifdaarka oo ifdaaru saa'im, qofka sooman in la afuriya ayay sameeyaan. Intaas oo ixsaan iyo sadaqa ah ayaa bishaan duruusteeda lagu soo qaataa. Kadibna la rabaa in qofka uu caado ka dhigto, noloshiisa ay joogto ku ahaato. Sadaqada ajirkeeda aada buu u weyn yahay, bishaanna waaba sii darnaydba. Haddii qofka sida bishaan usoo bilaabo noloshiisa uu wadaan, waa dadka loo bishaareeyey oo xadiidkan Bishaarada ku jirta ayuu leeyahay nebigu. Wuxuu leeyahay xadiidkan: ina fi ljannati gurafan yuraa duhuuruha min buduuniha wa buduunuha min duhuuriha. Jannada waxaa ku jirta oo ku yaala qolal oo gudahooda banaanka laga arko siday u qurxoon yihiin, banaankoodana gudaha laga arko. Adoo gudaha ku jiraa banaanka daawan kartaa. Saxaabadu waxay yidhahdeen: liman hiya yaa rasuul Allah, yaa iska leh? Qaala wuxuu yidhi: liman dayaba alkalaam, qofkii warka hagaajiyo, wa adcama adacaama. Waa kaas, wa adcama adacaama way. Hadal wanaajintana waa soo marnay hadda. Akhlaaqda, duruusta akhlaaqday ka mid ahayd. Duruusta ijtimaacigana wa adcama adacaama way, cuntada qaybiyey way. Wa aqaama wa adaama asiyaama, wa adaama asiyaama, soonkana joogtiya. Ramadaan keliya maaha marka fiiri, wa adaama asiyaama, sita min shawaal keliya maaha hadda, wa adaama asiyaam. Wa sallaa billeyli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaamu, iyadoo dadka hurdaya. Intaan oo dhan qolalkan jannada lagu helaayo waa intii ramadaanka lasoo bartay kulligood, waa intii ramadaanka lasoo bartay. Carabkaaga ilaali, hadalka hagaaji, sadaqada bixi, soonka joogtay, qiyaamuleyli samey. Intii ramadaanka laga soo bartay intiyaa waxaa lagugu ballan qaaday in aad ku helayso jannada dhexdeeda guraf yuraa daahiruha duhuuruha min buduuniha wa buduunuha min duhuuriha. Xadiidkaas Imaam Axmed baa weriyey. Marka qofka mu'minka ah bishan Ramadaan wuxuu baranayaa altakaaful aw altakaamul, iska faalo qaadid, ama waxay dhahaan insurance waa ma ogtahay ha, oo dadka is garab qabta, oo qofkan wixii qabsadaba loo ballan qaado, laleeyahay waxbaa meel ku yahay, dad baa kuu jooga, muslim baa walaalkaaga baa jooga, dadkiibaa wax ku siinaya, bulshadaadaa kuu joogtaa laleeyahay. Akhlaaqdaas marka akhlaaq aada u fiican waaye. Waxaaba ka mid ah zakada caadiga in bisha Ramadaan lagu aadiyo, zakaatulfitriga la bixiyo, qofkaas maskiinka ah in maalmahaas oo faraxa lagu jiro inuusan murugoonin, uusan cunto raadinin, ee takaafulkaas iyo isku halleeyo caymiskaas ee muslimka u hayo. Waxaa kaloo ka mid ah duruusta ijtimaaciga tawxiid almuslimiin, midaynta muslimiinta, midnimada muslimiinta waa laga barta. In midnimo laga barta intay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa, fiiri, dadka waa isla dukadaan jamaacadii, salaadii waajibka ahayd bay ku midaysan yihiin, taraawiixdii bay ku midaysan yihiin, saxuurta hal mar baa la wada sameeya, ifdaarka hal mar baa la wada sameeya. Intaas oo dhan waa madaahir min madaahiri tawxiid almuslimiin, waa muuqaalo ka mid a muuqaalada midaynta muslimiinta. Salaadii oo salaatul ciideynkii baa la isla tukada, jamaaco baa lagu tukada, takbiirihii baa saas oo kale isla socda. Midnimo waayo, waa kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, ku kastaba, addoonkii iyo xurkii, kulligood waa isla sooman yihin, waana isla tukanaya, waa kaas, waa isla taagan yihin. Meeshaas waa midnimo ayaa ka muuqata. Asbaabihii dadka isku kala sarayn jireen oo midba midka kale isaga saraysiin jiray oo dhan meel baa la iska dhigaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican baa soo baxaysa. Alla xarigiisa qabsada dhammaan, walaa tafaraqu, hana kala teginin. Yaan soonka lagu kala tegin, salaadii, sujuuddii, taraawiixdii, ifdaarkii, saxuurtii. Wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Aayaddan waxay kusoo degtay saxaabadii, gaar ahaan waxay dhahaan Aws iyo Khasraj oo sanado badan dagaalamaya ayaa nebiga markuu Madiino yimid midoobay. Waa dadkii cadowga isku ahaa islayn jiray ayaa hal far noqday, hal meel kasoo wada jeestay. Muslimiintana maanta midnimadaas waa u baahan yihin. Hadday wax kale qabyaalad iyo siyaasad iyo hunguri iyo deegaan iyo wax badan lagu kala saar saaro oo la isugu diro, acdaa'an waay. Laakiin ramadaanku waa mideeya. Waxaa la rabaa marka ramadaankii kadibna inay sii midaysnaadaan, awooddooda ay ilaashadaan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa insha Allah intaas. Wixii aan qaladnay Allah naga dhaafo, wixii aan sameynayna ajarkooda Allah na siiyo. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.